Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin. Dad fara badan ayaa isku dayay inay tiro badan oo xawqalada ay ka akhriyaan, laakiin ay dhibaato ka qabsatay. 3000 sidee suuragal ku tahay inaan dhaho hal maalin oo keliya, aniga oo waxbaranaya, shaqaysanaya, mashaakilka xagga guriga ay dhibaato marka qaar iga haysato, ama shaqo guri aan ku mashquulsanahay? Mushkiladaas waa mushkilad ay in badan oo dadka ka mid a ay la kulmaan. Waxay rabaan inay ajir fara badan shaqaystaan, laakiin dadku waxay qaarkood fahmi la'yihiin sida ay waqtiga u kala nidaamsan lahaayeen oo dikriga ugu kala qaybin lahaayeen si fudud, iyagoo aan daal iyo rafaad midna dareemin. Maanta biidn illaahi tabaaraka watacaala waxaan kuu sharxi doonaa tilaab tilaab sida aad ku awoodi kartid 3000 oo xooqolo ah saacadahaaga adigoo u qaybinaya inaad tiraahdo qaab fudud oo weliba aada ku daaleynin, kaa dhigi doonta inaad dadaal badan bixiso, ku raaxaysato ayaan kuusoo gudbinayaa. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha sharafta iyo qiimaha iga mudano. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay horay isugu dayeen in ay badiyaan dikriga Allah subxaana wa tacaala, kadibna ay arkeen in tirada aada u fara badan tahay, in la gaaro 3000 la akhriyo inay tahay wax aada u culus. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad is leedahay 3000 oo jeer oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah goormay dhammaanaysaa? Waqtigaasi intee ka helayaa? Aniga waa mashquulsanahay, mashquulkii ugu xumaa ayaa ku jira maadaamaan adduunyo buranayo. Haa, dareenka noocaasi waa mid iska dabiici ah. In badan oo anaga naga mid ahna ajirka ayaan doonaynaa way aadka u weyn, laakiin waxaan garan lanahay tiradaasi sidii aan anaga u dhihi lahayn. Waxaan ku hormarayaa marka inaan muuqaalka u kala qaado dhowr qeybood. Qeybta ugu horeyso qiimaha xawqalada ay leedahay, qeybta labaadna tirada maxaan u qabsanay 3000 oo loo dhahayaa, iyo qeybta saddexaad waxaan uga hadli doonaa waqtiyada munaasabka ah si aad u kala qaybsato 3000 oo tiro ah. Qeybta afraadna waxaan kusoo gabagabeyn doonaa sidee ayaa u damaanad qaadi karaa tiradaas faraha badan in ay ii hagaagto si aysan iskugu qasmin. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah, Allah awoodala haddii uu raali noqdo, fariin aan u dirayo walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku kala sugan. Marka ugu horeyso, macnaha xawqalada muuqaal hore ayaan ka sameeyey. Xawqalada lagu sheegayo oo mar walba laga yaabo inaad maqashid waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi kanzun min kunuusi aljanna, waa keed ka mid a keedadka jannada. Macnaheeda haddii aan kuu bayaaniyo, waa inuu qofka bini aadamka ahaa uu qirtaa, ama qofka bini aadamka inuu qirto tabardaradiisa, in Allah subxaana wa tacaala uu la kaashado arrin walba oo noloshiisa ka mid ah. Mar walba aad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waa adiga oo wadadaada iftiin ku ifiyey, albaabada jannada mid ka mid ah naftaada u furay. Marka qiimahaas ayay leedahay xawqalada, oo runtii qiimooyin badanna noloshaada ay ku reebi karto aan la soo koobi karin. Waa hagaag, 3000 waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay, laakiin sidee u kala qaybinaynaa? Haddii aan u kala qaybino tusaale 10 waqti oo maalinkaaga ah, wuxuu noqonayaa waqti walba oo nasiibka uu lahaan karo 200 oo jeer oo keliya. Waxaad i weydiinaysaa hadda ama naftaada weydiinaysaa inaan 300 keliya aan dhaho ama 3000 inaan dhaho, waqti badan miyay iga qaadanaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaaba laga yaabaaba 5 daqiiqo iyo wixii ka yarba inay kaa qaadanayso. Sirtu waa maxay marka? Sirta ugu weyn, lambarka faraha badan ee 3000 ha fiirinin ee mar keliya aad dhehaysid, laakiin sirta ugu muhiimsan ee aan kula wadaagay waxay tahay tiradaas 3000 kala qaybi, qaybo yar usii kala jibi. Sidee? Runtii meesha ugu muhiimsan ayaan taaganahay oo laga yaabo daawadaha xawqalada aadka u daneynaya qaabkii u kala qaybsan lahay 3000 inuu iga sugayo. Bal ila daawo marka muuqaalka, ilana dhegeyso. Qorshahan waa fikirkeyga, wax ka duwan haddaa hayso walaalaha kale ka faa'iidaystaan. Qaybta commentiga bal igu reeb si ay dadku qaarkood uga faa'iidaystaan. Waa marka koowaad, salaada subax kadib waxaad oran kartaa 300 oo jeer. Xilliga afurka, xilliga cuntada lagu soo diyaarinayo, salaada markaad kasoo baxda kadib aan ka hadlayaa, oo adkaar subaxaad akhrisanayso oo quraacdii diyaarinteeda ay socoto, 300 oo jeer ayaad oran kartaa. Markii wadada aad u socoto, shaqadaada sii aadaysid ama waxbarashadaada aad u socoto oo wadada aad kusii socoto, 300 oo jeer ayaad oran kartaa. Salaada duhur kadib 300.
Markii aad cuntada cuntid oo waqtiga istiraaxada ama nasiinada ku jirtidna 300 ayaad oran kartaa. Salaada casir kadibna 300. Xilliga aad socotid ama howlahaaga ee aad qabsanayso 300 ayaad oran kartaa. Salaada maqrib kadib 300, salaada cishaha 300. Waa intaada seexan ka hor oo sariirta ku kor fadhisana waxaad oran kartaa 300 oo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Sidaas marka waxaad ku tiri 3000 oo xawqalo ah, qaab fudud ayaad u akhrisay. Dayib, waxaa laga yaabaa midkiin inuu isleeyahay aniga waxaan ka baqayaa inaaba hilmaamo tiradaas 3000 oo kadibna aan joojiyo, haddana soo bilaabo meeshii aan marayay oo dhan iyo tiradii maanta aan qabsaday inay waxaa laga yaabaa isku kay dhex qasanto. Sidee xalku muxuu noqonayaa? Xalka waxaan kuusoo gudbinayaa afar arrimood oo aniga aan u arkay fikirkeyga. Waa marka koowaad, haddii aad adeegsan karto aaladaha wax lagu tiriyo sida tusbaxa, aaladda gacan gashiga ah, ama dadka qaar xitaa moobeelka ayay adeegsadaan. Muhiimaddu ay tahay qalbiga ikhlaas leemow, inkastoo culammadu isku khilaafaan oo ay yidhahdaan gacanta ayaa ka fadli badan, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaamna ay soo daliishadeen. Haddana culammada kale qaar waxay leeyihiin iyagana tusbaxa waxa dhiba kuma jiro, maxaa yeelay dikriga Allah subxaana wa tacaala ayaa lagu xisaabsanayaa, tirada faraha badan oo keliya ayaa loogu talagalay in lagu xisaabsado. Waa marka labaad, dikriga aad akhrinayso ayu nooc uu yahay, gaar ahaan maanta waxaa naga khuseeya xawqalada, inaad nolol maalmeedkaaga ka mid dhigto, sida mathalan baabuurka markaad raacayso, markaad socoto, markaad fadhiso, markaad jikada ku jirto, markaad wax baranayso, xilliga bareega, xilliga xitaa aad nasiinada ku jirto, waqti walba oo kuu soo baxo inaad dikriga afka ku haysid. Waa marka saddexaad, mararka qaar meesha aad ku istikfaarsanayso, ku xawqolaysanaysid ama saliga ku akhrinaysid waa inaad bedeshaa si meel kale aad u aado. Dadka qaar laga yaabaa in meesha ay fadhiyaan ay ka dareemayaan cariiri badan, maxaa yeele buuqa marka qaar qabsan kara. Waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu jecel yahay inuu dikriga afka ku hayo, qof kalaa soo ag fadhiisanayo oo sheeko u bilaabay, war xalay wixii dhac ma ogtahay, war heblaayo wuxuu yiri ma ogtahay, war heblaayo waxay tiri ma ogtahay. Markaasaa qofkii dikrigii iyo tirada meesha wax u maraysay oo dhan uu ka mashquulayaa, wuxuu garan weynayaa marka halkii ay wax u marayeen oo dhan ayuu qofkii garan weynayaa. Marka qofku wuxuu ku qasbanaanayaa inuu meeshii uu fadhiyey uu ka dhaqaaqo. Waxay arrinta marka kugu saacidaysaa inaad dikrigaasi waqti kooban aad tirada aad rabtid ka dhigi kartid. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, waxa muhiimka waxa uu yahay inaad xasuusato thawaabka iyo ajirka Allah subxaana wa tacaala mar walba aad ka helayso haddii niyad wanaagsan waxaan ku yihiin. Adiga marka muhiimadaada ugu weyn ha ka dhigin tira, ha ka dhigin 3000, 6000, 50,000, 100,000 iyo wixii la midka ha ka dhigin, laakiin waxaad ka dhigtaa inaad maanta si ikhlaas ay ku jirto aad waxaan u oran karto. Waa hagaag, waxaa jiri kara marka qaybintii 10-ka qayb aan u kala qaybiyey si kale oo ka duwan oo qofka u kala qaybin karo. Sax, waxaa laga yaabaa waqtiyo faaruq oo aad u fara badan inaad haysato. Dadku isku waqti faaruq ma ahan. Dadka qaar laga yaabaa 3 daqiiqo maalinkii inay faaruq yihiin, inta kale howsha iyo inay aad ugu badan tahay. Dadna waxaa laga yaabaa faaruqoodu inuu aad u badan yahay. Dadkaas haddaad ka mid tahay, xaqiiqdii 10-kii qayb aan usoo kala qaybiyey ee 300 aan siiyey maba u baahnidba. Waxaa suuragala inaad tirahda 500 oo jeer meeshii 300 ka ahayd. 500 oo goor ayaad waxaad oran kartaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka walaalaha aan jeclahay, idinkana horay ayaan idinka codsaday inaad muuqaalka qaybta commentiga ku qortaan wadada aniga aan soo gudbiyey, wado kale oo ka fudud ee walaalaha ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha aan jeclahay ee sharafta mudan, 3000 oo xawqalo ah wax uu qofka uusan dhihi karin ma aha. Qofku wuu dhihi karaa haddii dikrigaaga u kala qaybsato si ay ku jirto caqli iyo xikmad ay ku jirto, si fudud weliba aad ku dhammayn kartaa. Waxaad dareemaysaa marka in carabkaaga iyo qalbigaaga dikriga Allah subxaana wa tacaala ay ka buuxsameen. Xasuuso marka mar walba oo aad tiraahdo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaad qiranaysaa oo Allah subxaana wa tacaala aad hordhigaysaa tabardarida adiga aad leedahay adduunyadan, waxyaabaha kaasoo macnaha kala kulmayso. Allah subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaysaa awood oo isaga keligiisa gacantiisa ay ku jirto iyo degnaansho. Marka qorshahan bal adiga soo tijaabi, qaybta commentigana waxaad igu soo qortaa meeqa mar ayaad awood u leedahay inaad tiraahdid dikriga ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.